Habeen wanaagsan saaxiib yaa saa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu wareysa channelka, subscribe inoo saar si wax walba aan soo gelino aa ugu noqoto daawadaha ugu horeeya. Caawa barnaamijkan waxaa ugu hadli doonaa barnaamij oo maalmahan dambo aada iisoo weydiineyseen, idinkana ballan qaaday in aan isagoo faahfaahsan idiin soo geli doono pagekeena. Barnaamijkaasna waa barnaamijka handicap oo run ahaantii ah barnaamij aada loogu isticmaalo markii la saadaalinayo shaxyaasha 1xBetka. Waxaanan ku saadaali doonaa labadan kooxood oo ah Italy iyo England. Haddaba kusoo dhawaada. Sida ujeedaan, meeshan waxaa ku qoran handicap. Marka aan imaano Italy iyo waxaa wada ciyaaraya caawa England. Marka number one waxaa ujeedaa, number one ilaa intana number one waxaa ku jira number kow imow, number kow bracketa la furay, minusa ka horeeyo 1.5. Si fiican ii fahantaan ayaan rabaa. Number one imow oo ah Italy. Number one saa ujeedaa qoysaa la furay, minus 1.5. Waxaa loola jeedaa minuskaas hadduu ku jiro aa aragto, horta 1.5ta waxay u dhigantaa laba gool. 1.5ta waxay u dhigantaa laba gool oo la macno ah kooxdan Italy waxay ku badineysaa, way badineysaa, waxayna ku badineysaa 2-0. Tusaale haddii marka Italy adaa u dirsanayo goolasha, markaan adaa u dirsanayo, adaa dhahayo Italy laba gool ayay ku badineysaa iyo eber. Tusaale waxaan ula jeedaa haddii ay ku dhammaato 2-1, haddii ay ku dhammaato loosaa tahay oo Italy laba ku badiso, Englandna ay dhaliso gool, loosaa tahay. Hadday 3-1 ay ku dhammaatona loosaa tahay. Laakiin hadday ay ku dhammaato 4-2, wunaa tahay. Macnaha means waxaa waaye Italy way badinaysaa, 2-0 ay ku badinaysaa. Haddii Italy marka 2-0 oo England ah ay meeshaas 2-0 ku dhammaato, wunaa tahay. In aada loo fahmaan rajaynaa. Marka labada dhinacna waa iskaga mid haddaa ku aragto, maadaama qaybtan kale taas kuma jirto, laakiin halkan dhinac ayaa ka qaadan kartaa shaxda. Haddaad aragto minus kooxda koowaad, minuskaas uu ka horeeyo 1.5, haddaa aragto oo bracketkaas la xiray, haddaa aragto kooxdan laba gool ayay ku badinaysaa, waa laba, wayna badinaysaa, 2-0 ayayna ku badinaysaa. Haddii adiga ay noqoto xataa 6-5 ay noqoto, loosaa tahay, laakiin 6-4 hadday noqoto, wuunaa tahay. Marka inaad i fahanteen waa rajaynaa. Waxaa kusoo xiga midda kale imow, hal macnaha hal minus one oo bracket la furay, minus one waa minus hal oo bracketkeed la xiray, oona saaran tahay 5.8. Midda hore waxaa saarneed 1.5ta $6.07. Qaybtan Italy weli joognaa. Tanna waxaa saaran qoysaa la furay, waa minus one, waa la xiray, 5.8 aa saaran. Iidan waxaa loola jeedaa kooxdan laba goolay dhalinaysaa, wayna badinay. Tusaale labadan gool laakiin marka ma buuxo. Tusaale waxaa waaye hadday Italy ay macnaha tiyoo kale daba socotaa, laakiin tan xoogaa way ka khafiifsan tahay. Italy hadday gool ay la timaado, halkaas goolna ciyaarta ay ku dhammaato 1-0, hadday ku dhammaato, adiga refund aa tahay, refund hataa lacagtaada waa lagu celinaa. Laakiin muhiimadda laakiin waxaa waa 2-0 hadday ku dhammaato waxaa waa oo kale. Laakiin tan chance fursad waxaa kaga furan hal gool hadday lacala tusaale ay noqoto, halkaas gool ay kugu badiso oo tusaale 1-2 ama hadday ku badiso 1-0 hadday ku badiso, adi refund aa helaysaa. Laakiin 2-0 hadday ku dhammaato, ayadana waxaa waaye win oo banaanka yaalaa tahay. Marka tan minus one haddaa rabto laba gool waa, laakiin hal gool haddaa dhalisatana refund oo loss ma tihid waaye. Midaasna in la fahmi waa rajaynaa. Tan saddexaad waxaa waaye waxaad leedahay tan marka tan saddexaad waxaa ujeedaan oo qaybta Italy la weli joognaa.
Bracket la furo, eber iyadana bracket ku jiro, ebertaas bracket ku jiro oo saarantaa $2.27 iyo macnaha waxaa saaran $2.27. Tan $2.27 saaranta iyada waxaa laga wadaa kooxdan eberta aa ujeedaan, macnaha horta eberkaas gool u dhigmaa. Kooxdan Italy 1-1 haddii lacala meeshan ay ku dhammaato 0-0, hadday ku dhammaato 0-0 hadday ku dhammaato refund waa. 1-0 hadday ku dhammaato win aa tahay. Ma fahamteen? Eber tii hore minus haddaa aragto, kooxda adaa u tirsanaya, goolashaasay dhalinaysaa, intaasay ku badinaysaa ahayd. Laakiin ebertan oo qoyska ku jirto maxaa waaya? Hal goolay u dhigantaa. Laakiin haddii 0-0 ku dhammaato ciyaartaas, oo tusaale Italy iyo Ingiriiska haddaad 0-0 ay ku dhammaato, waxaa tahay refund. Laakiin 1-0 hadduu Italy uu ku badiyo, waxaa tahay win. Waxaan ka hadlayaa waa tan eberta qoyska ku jirto ee oddskeedana yahay $2.27. Intaas in lii fahmaa rajaynaa. Soo soco. Tan kale waxaa waaye tan iyadana waxaa ujeedaa qoysaa la furay. Madii hore minus ay lahayd. Marka minus leedahay, waxaan ku dhahay kooxda adaa u dirsanaya goolasha, intaasay ku badin. Tan laakiin waxaa waaye ma looga badinayo waa sheekada. Markaan hal bracket la furo, hal qoysaa la gelsho, waxaana saarna 1.25 senti. Macnaha waxaa waaye Italy laba gool ma looga badinayo. Italy laba gool ma looga badinayo. Tusaale, Italy haddii hal gool laga dhaliyo oo 1-0 ay ku dhammaato ciyaarta, refund waay. Laakiin Italy haddii laba looga badiyo, 2-0 looga badiyo, markaas ada loss aa tahay, loss aad tahay. Tusaale, tan waxay ku fiican tahay marka chance waaye. 1-0 haddii looga badiyo, refund aa heleysaa. Ee ku dhammaato Italy hal, Italy Ingiriiska hal uu dhaliyo, Italyna eber ay noqoto, 1-0 ay ku dhammaato, Ingiriiska hal uu ku badsho, adiga marka waxaa tahay refund. Laakiin laba hadday meeshaas gaarto, loss aa tahay. Soo soco. Tan kale marka waxaa waaye hal, sidaa ujeedaan, hal minus five meesha data ay ka ahayd, hal minus 1.5 ee ka ahayd aad goolasha u dirsanaysa. Tan waxaa waaye waa one minus five. One minus five ka iyadan maxaa laga wadaa? Kooxdan Italy laba gool oo buuxo ma looga badinayo waay. Tihadaati one inay ku warartaan ma rabo. Tihadaati minus ku jirto waxay ahayd ay kooxdaasa ku badinaysa ahayd. Tan laakiin waxaa waaye laba gool ma looga badinayo waa. Italy laba gool ma looga badinayo. Italy laba gool ma looga, warkaas inuu waa cad yahay. Tusaale, hadday 2-0 ay ku dhammaato oo Ingiriis laba uu dhaliyo, Italyna caawa ay eber 2-0 meeshaas ku noqoto, waa tan saaran 1.15 sentaan ka hadlaa oo 1.5 ka ahee oo qaybta Italy ahee. Marka haddii 2-0 ku dhamaado, Ingiriiska laba uu dhaliyo, Italyna ay eber noqoto, loss aa tahay. Laakiin haddii Italy laga badiyo oo ku dhamaado 1-2 ay ku badiso, ee Ingiriis laba uu ku badiyo, Italyna hal uu dhashto, wuuna taaday. Marka intaas in lii fahmaa rajaynaa. Tan soo soco. Waxaa imaadaa, waxaad ujeedaa haddana bracketa la furay, bracketa la furay, labo ah ku jirto, waa la xiray bracketka, waxaana saaran $1.02. Tanna micnaheedu waxaa waaye Italy saddex gool ma looga badinayo, saddex gool ma looga badinayo. Tusaale, Italy marka haddii laba gool laga dhaliyo oo Ingiriiska laba uu dhalisho, adiga haddana refund aa tahay. Laakiin saddex gool maalintii lagaa dhalisho, loss aa tahay. Warkaas ma cad yahay? Waxaan ku dhahay tan laba macnaha qoysaa la furay, labaa la gelisay, bracketka waa la xiray. Oddskeeda waxaa waaye 1.2 senti. Italy saddex gool ma looga badinayo. Tusaale, haddii laba gool lagaa dhalisho, ciyaartan ku dhammaato Ingiriis oo laba ah iyo Italy oo waxba ah, adi refund aa leedahay, lacagtaa lagu celinaa, loss ma tihid. Laakiin maalintii saddex gool iyo eber ee ku dhammaato ciyaartan, adiga loss aa tahay. Hadday ku dhammaato hal uu Italy uu dhalisho, Ingiriiskana laba uu dhaliyo, Adi refund aa tahay. Laakiin maalinta ciyaartan ku dhamaato 1-4 ay ku dhamaato, loss aa tahay. Waxaa ugu dambeeyo tan waa 2.5. Waxaa waaye saddex gool oo toos ah waay, saddex gool oo toos ah waay. Ingiriiska Italy saddex gool ma looga badinayo waay. Ingiriiska saddex gool ma looga badinayo. Haddii saddex gool oo toos laga dhaliyo, adi Ilaahay ku aruursho waayo, loss aa tahay, loss aa tahay. Waa ujeedaa, waxaa ku 2.5 waxaa loola jeedaa waa tan ugu dambeysa waxaan ka hadlaya ee saaran tahay $1 iyo 8 dhuruq midda saaran tahay shayga ugu dambeyso qaybtan Italy macnaha ugu dambeyso waa 2.5. Waxaa laga wadaa Ingiriiska ee Italy saddex gool ma looga badinayo. Marka warkaas inuu cad yahay rajaynaa. Qaybta kale imaanayna haddana. Qaybtan kale sidaa ujeedaan oo qaybta Ingiriiska xigtaan ka hadlownaa markaan. Yaa tan hidaayat waxay ahayd qaybta shaxdan, qaybtan waxay ahayd Italy uga hadlaynay, qaybtan waxaa uga hadlaynaa qaybta Ingiriiska waa. Marka midii hore waxay ahayd one, midaana waxaa waa two. One waxaa waa shaxdan qaybtana iskale Italy, twona waxaa iskale Ingiriis. Marka two macnaha sub bracket la furay, midaan twodaas iyo one-ka yaa lagu wareegin, waa lambarada oo keliya oo iyaga kala leeyihiin. Intan one aa jira, intan two aa jira laga wadaa, laakiin muhiimadda bracketka waa bracket la furay 1.5. 1.5 waxaa waaye waxaa saaran $1.78 dhuruqaa saaran iyadani 10 senti ma dhamo. Marka waxaa waaye Ingiriiska laba gool ma looga badinayo. Waxaa waaye Ingiriiska laba gool ma looga badinayo. Tusaale, Italia hadduu laba gool ee dhaliso, Ingiriiskana hal gool u dhaliso, adiguna tahay cabsi dhan ma jirto, wuuna tahay. Laakiin maalintii 2-0 lagu garaaco Ingiriiska, loss aa tahay. Haddana waxaa imaadaa lambar isla istiyaan ku jirnaaye, qoysaa la furay, hal aa ku jirto, qoyskii waa la xiray. Ayadana waxaa laga wadaa waxaana saaran oddskeedana wuxuu yahay $1.12. Iyadana waxaa laga wadaa isla saan oo kale, laakiin wax yar way kala khafiifsan yihiin. Tii hore waxay ahayd Ingiriiska laba gool oo toos ma looga badinayo. Tan laakiin waxaa waaye Ingiriiska laba gool ma looga badinayo, laakiin Ingiriiska haddii hal gool looga badiyo, adi refund aa tahay. Ingiriiska haddii hal gool looga badiyo oo 1-0 ay ku dhammaato, refund aa tahay, lacagtaada waa leedahay oo lagu celinaa. Laakiin Ingiriiska maanta lama laga dhaliyo, loss aa tahay, loss aa tahay. Okay, intaas waa isla fahnay. Haddana imow midda saddexaad, qeybta saddexaad oo ah bracket la fur, eber ku jirto, bracketka la xiray. Waxaas oddskan waxaa waaye 1.73 senti. Waxaa laga wadaa Ingiriiska 1-0 ma looga badinayo. Tusaale, 0-0 hadday ku dhamaato ciyaartan, refund aa tahay. Laakiin maalinta Ingiriiska 1-0 looga badiyo, loss aa tahay. Haddana loss aad tahay. Laakiin 0-0 hadday ku dhamaato ciyaartan, refund aad leedahay. Ebertaas gool ay u dhigantaa la socda. Italy hadduu gool iyo eber hal Italy gool ay dhaliso, Ingiriiskana uu eber noqdo, waxaa waaye loss aa tahay. Laakiin 0-0 hadday ku dhamaato ciyaartan, refund waaye. Haddaa Ingiriiska badisano, kheyr waay, iyada waaba sida la rabo waaye. Tan saddexaad imow. Marka afaraad aan yidhaahdee, waa taadaad kow kasoo hadlayn oo kale. Minus qoysaa la furay, -1 qoyska waa la xiray. Qaybta Ingiriiska joognaa markaan. 3.78 sentiyaa saaran. Waxaa waaye Ingiriiska wuxuu ku badinaa laba gool, 2-0. Tusaale, Ingiriiska 1-0 hadduu kaga badiyo, refund waay, refund aa leedahay. 1-0 hadduu kaga badiyo, refund aa leedahay. Tusaale, hadday meeshaan ku dhamaato 2-1 hadday ku badiso, refund waay. Ingiriiska laba gool, macnaha waxaa waaye Ingiriiska laba gool ku badinaa waa mogtaha. Ingiriiska haddii Itaaliya hal gool keensada, Ingiriiska laba u dhaliso, refund waay. Laakiin Italy haddii laba gool ay dhalsato oo ay toos u dhaliso, taas waxaa waa win waay. Ileen adiga waa u dirsata, waa kuu sheegay mogta. Minuska maxaa waaye? Adaa goolasha u dirsanayo, adiga aa goolasha u dirsanayo, intaasay ku badinay aa dhowsaa. Marka waxaa waa 1-0 hadduu Ingiriiska hal gool u dhalsado, Italy wax dhali waayaan, refund waay. 2-0 haday ku dhamaatana, win waay. Soo soco marka qaybta kale, imaa hoos, -1.5 iidane. Qaybta hore hadaa soo fahamtid, qaybtan waa macnaa waa fahmaysaa, isku mid waaye. Waxaa waaye iidane Ingiriiska laba gool oo toosuu ku badinaa waa. Haddaad waa taa dhehayna Italy labay ku badinay, tanna tiyoo kale leh waa. Haddaa taas soo fahmi, midana ka fahan. Macnaha waxaa ugu talagalay labada meel waxa u sharxaya qaybta hore hadaa kusoo fahmi, qaybtan dambe inaad ku fahanto. -1.5 waxaa waa Ingiriiska laba gool oo toosuu ku badinaa waa. Haddee meeshaan ay ku dhammaato 2-1 oo Italy gool ay dhalisato, Ingiriiska laba uu dhalay, loss waa shaxdaas. Laakiin Ingiriiska, laakiin haddee meeshaan ku dhammaato 1-3, Ingiriisku saddex gool u dhaliyo, Italy hal ay dhaliso, wuuna tahay. Italy hadduu laba dhaliyo, Ingiriiska afar ay dhalisana, wuuna tahay. Macnaha markasta laba, macnaha waxaa meesha waxaa la rabaa Ingiriiska inuu badiyo, laba gool iyo wax ka badan uu ku badiyo. Muhiimadda intaas waa. Tan imow haddana minus qoysa la fur, -2 qoyska waa la xiray, 9.3 asahay. Ingiriiska caawa saddex gool uu kaga badinaa waa Italy. Tusaale marka Ingiriiska hadduu laba gool uu dhaliyo, laba gool uu dhaliyo adiga oo 2-0 ay ku dhammaato, refund waa. Laakiin maalinta Ingiriiska saddex gool uu dhaliyo, markaasaa adiga aad, maxaan ku yidhahdaa, aad guuleystoos u guuleysanaysaa. Saddexa laga rabaa meesha. Minus labadaas waxaa waaye qabyo waaye, macnaha waxaa laga wadaa fursad waaye. Tan ugu dambeyso imow marka, tan ugu dambeyso imow, qoysaa la furo, -2.5. Ingiriiska waxaa waaye saddex gool oo toos ugu badinaa waay, saddex gool oo toos. Tusaale ciyaarta haddii caawada ay ku dhammaato 1-4, oo tusaale Italy hal ay dhaliso, Ingiriisna uu afar gool uu caawa dhaliyo, $9.9 aad helaysaa hadda $1 dhigatid. Macnaha saasaa laga wadaa oo cad, macnaha laablaab dhama jirto, toosaa u helaysaa. Laakiin haddii ciyaartan ku dhammaato 3-1, loss waay. Meeshaan haddaa aragto qoysaa la furay, -2.5, saddex gool ku badinaa waay. Marka guud ahaan barnaamijkeeni handicapka intaan ayuu ku egyahay. Haddaad fahamteen, commentiga igula wadaaga. Haddaada fahminna, waa iisoo sheegi kartaan. Aad baa u mahadsantiin, saaxiibayaal.